Gaaray xafiisyada waxaa u horeeya, dalkeena wuxuu u baahan yahay si joogto ah qof kastoo xafiis jooga inuu ka shaqeeyo in la hormariyo xafiiskuu joogo, taasoo saldhig u noqonaysa isla xisaabtanka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran qof kasta. Si taa loo sameeyo, waxa uu xafiisku soo saaray habraacyo kala duwan oo lagu hagaajinayo arrimaha u baahan isla xisaabtanka iyo maamulka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran. Sidoo kaleeto, xafiiska waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu leeyahay istaraatiijiyad qaran oo muujinaysa sida uu shaqada u qabanayo iyo qaabka u qabanayo. Horey waxaa loo soo diyaariyey istaraatiijiyad ku saabsan xafiisku uu leeyahay oo dhammaatay wakhtigeeda, waxaana dib loo cusboonaysiiyey istaraatiijiyaddaas. Waxaa sidoo kaleeto si caqabadaha uu taliyaha booliiska uu ka warramay iyo kuwa la midka ah si loo xaliyo, waxaa la aasaasay madasha adeega xeeraalayaasha Soomaaliyeed oo ah madal ay iskugu yimaadaan xeeraalayaasha, ama ha noqdaan kuwo dowlad goboleed ah ama ha noqdaan kuwa federaalka, kuwaasoo lagu falanqeeyo caqabadaha ka dhex jira. Sidoo kaleeto waxaa la diyaarshay, iyadana laga shaqeeyey forensiga oo shayga ugu muhiimsan ah in la helo madal caqabadaha forensiga ku saabsan lagu xaliyo oo booliiska iyo xeeraalinta ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kaleeto laga shaqeeyey oo taliyaha booliiska baahideedana uu tilmaamay in shirweyne Soomaaliyeed oo ka dhexeeya xeeraalinta iyo booliiska la qabanqaabiyo. Kii koowaad waa dhacay, kan dambena waxaan rajaynaynaa inuu dhaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka sida la tilmaamay, shaqo kastoo soconaysa caqabad la'aan marna ma noqonayso. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu caqabadda la wadaagaa hay'adaha kale ee dalka ka jira oo ay garsoorka ugu horeyso. Baahida uu garsoorku qabo buu ka mid yahay, waxaana ugu muhiimsan caqabadaha la xiriirsan oo hadda uu ka hadlay taliyayaashu ay ka hadlayaan inaan dalka uusan lahayn xabsiyo, dalka inuusan lahayn xabsiyo ku filan oo garsoorihii markii la horgeeyo qofkii eedeysanaha ahaa uu ka fekero xagee ku xirtaa xabsi la'aanta dalka ka jirta darteed. Dembiyada dalka oo kuwan hadda aan ka sheekeynayno maanta madashan u fadhino oo abaabulan oo aan yaraanayn oo sii kordhaya, taasoo u baahan in dadka dembiyada la dagaalamaya tiradooda iyo tayadooda la kordhiyo si loo xaqiijiyo garaafka kor u kacaya ee la xiriirsan dembiyada in laga hortago. Miisaaniyadda kala duwan ay booliiska Soomaaliyeed iyo xeeraalintu u baahan yihiin markay shaqo gudashada qabanayaan oo aan ku filnayn oo lala daalaa dhacayo in maxbuuska saldhigga lagu soo xiro oo garsooruhu ku soo rumaangareeyo garaamkii la siin lahaa meeshii laga raadin lahaa. Caqabadaha iyo kuwo kaloo tiro badan buu wajahay sanadkii lasoo dhaafay cadaaladda ciqaabta ee wajahday, waxaana muuqata inay ay welina jiraan, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inta karaankeena inaan ka qabanno caqabadaha jira ee aan ka sheekeynay oo madaxda halkan fadhida dhammaantood ay ka wada warhayaan wada ogyihiinna. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo runtii sanadkii lasoo dhaafay dembiyada aan sheegay 44.3% kicitaanka ku jira dhaatadaas qayb ka noqdeen sidii ay hufnaanta lahayd ee shaqada u qabanayeen markay dembiyada la dagaalamayeen. Waxaana rabaa inaan taliyaha booliiska, taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiisha kala duwan, taliyaha hoggaanka uga mahad celiyo shaqadaa weyn ay qabteen oo farta lagu fiiqi karo intii ay joogeen.
Waxaan sidoo kaleeto halkan rabaa inaan uga mahad celiyo howsha weyn uu hayo taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo qaylo dhaanta la xiriirsan inuu xabsigii buuxay ay mareyso meeshii u sarreysay, haddana dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay ku socoto in dalka loo helo xabsiyo ku filan oo dadka lagu xiro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo halkan fadhiya oo qeyb weyn ka qaatay shaqada tirada badan ay sanadkaa qabsoontay, ay ugu horeeyaan guddigii abaabulayey oo ka soo shaqeeyay arrintan iyo qof kastoo gacan ka geystay inuu shirkan u qabsoomo sida uu maanta idinkugu muuqdo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo oo mahadcelin weyn oo ballaaran u celiyo madaxda garsoorka ee kala duwan oo ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, oo la'aantood iyo juhdigooda iyo dadaalkooda aysan dhici lahayn howlaha socda oo tirada badan oo booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalintu ay ka shaqeynayso. Iyadoo duruufta aan tilmaamay oo tirada badneed ay jirto, haddana garsoorayaasha, isxilqaanka garsoorayaasha iyo isxilqaanka saraakiisha kala duwan inay keento mararka qaarkood oo tiro badan inay xaliyaan problem weyn oo loo baahan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.